Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jagada madaxweyne xisbiga Kulmiye, uu weheliyey musharaxa madaxweyne ku-xigeen xisbigaasi Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa maanta taageerayaasha xisbiga Kulmiye kala qayb galay isoo baxa maalinta labaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland. Halkan waa fagaaraha khayradda magaalada Boorama ayaa waxaa isku soo baxay kumnaan iyo kumnaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Boorama, kuwaasoo muujinaya taageerada u hayaan xisbiga Kulmiye, isla markaana ku labisnaa astaanta calanka xisbiga Kulmiye. Waxaana sidoo kale halkaa bulshada kala soo qayb galay soo baxooga wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada iyo golaha deegaanka Boorama, maayirka magaalada Boorama, barasaabka gobolka Awdal, haween, waxgarad, madaxda dhaqanka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanu gorbaalkaasi kala hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee maanta cududooda ku muujinaya fagaaraha khayradda Boorama mas-uuliyiintii madaxdii kala duwan ee kasoo qayb galay soo baxaasi, waxaana dhammaantood hadadoodii ka mid ahaa.
Ha noolaata Somaliland! Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye. Mudane madaxweyne, degmada Boorama, gobolka Awdal diyaar ayay ku yihiin in mar labaad lagu doorto. Waanaga ku tagan beer. Madaxweyne, ku soo dhowow xisbigii Kulmiye iyo taageerayaashiisii oo cadceedda kuu jooga. Mudane madaxweyne, musharax madaxweyne ku-xigeen, diyaar iyaan idiin nahay. Soo dhowaada.
Kulmiya guul! Kulmiya guul! Somaliland noolaato! Somaliland noolaato!
Maalintii dhaweyda halkan waxaan idinku idhi laba ankawd baa isgarab yaalla. Mid wuu madhan yahay 5 bilood oo haddii lanada xaamxaamashu galide, midna wuu buuxaaye, ka buuxaa raacnaan idinku idhi. Ma idinku raacdeen? Ma igu raacdeen? Kaa buuxa ma odaynaa? Kanay marida buuraha gashaa madag dhabaysaa, kanaa meelu joogaba khalqigu maanka ku hayaa, macdantiyo kanaa laga dhexelay dahabkii miidhnaa. Mashiin buu idiin gelin dhulkaad mudha ka weydeen. Waayaadaheen ha moogaanina, waa ninkii maayarna u sheega, ha moogaanine, ninkii maayarna u sheega ha yimaadee, kii maqanna u sheega ha yimaadee.
Horaa loo yidhi beeni maxay qaban Boorama ka yimidde. Waarma been baa shaqaynaysaa? Beeni may shaqaynaysaa? Ilaah baa inagu daariya. Kolkay reer Waddani hadlayaan ee meelaha ka hadlayaan, waxay yidhahdaan Kulmiya mee, Kulmiya wakaa sama mada. Mudane madaxweyne, beryahani been baa laysla dhex marayey oo burubagaadha laysla dhex marayey, oo waxaa la lahaa beelweynta Maxad Xase ee faxaweyn leh waxay galeen oo xisbiga Waddani bay raaceen oo xaggay tegayaan, Saylixi bay la soo rawaxeen baa lalahaa. Madaxweyne, wallaahi waa been oo bilaahi waa been oo dhammaantayo waxaa nahay xisbiga dimuqraadiyadda Somaliland ku sutan ee uu hogaaminayo aabbaha ummadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Xisbiga Kulmiye Ilaahay ha soo saaro, Ilaahay ha soo saaro. Muuse Biixi mar labaad Allaha inoo soo celiyo. Maxamuud Xasan Sacad Allaha keeno, Ilaahay ha inoo keeno.
Waxaa dhagahayga ku soo noqnoqda habaar iyo kelmadda halgan la yidhaahdo. Habaar nimanka intay soo istaagaan haddii la siiyo codka Kulmiye waanu idin habaarnay. Siyaasaddu, adeer, habaar male. Giibnoomtaani sheeko kala keen. Siyaasaddu habaar miyay leeday? Waxaa kaloo dhagahayga ku soo noqnoqday halgan. Niman baa intay meelaha u baxaan waxay yidhahdeen halgan baanu wadnaa, macaarid baanu nahay. War halganka rag baa soo galay. Adigu kubadda ciyaar, adigu tartan la kaalay, adigu waxaad aniga igu dhaantad igu beddeli lahayd keen. Miyaanay ahayn? Inanka doonaya ee qaylinaya ee caytamaya ee u doonaya reer Awdal cadaalad, eele cadaalad iyo sinaan baa reer Awdal u rabaa, yay ahayd inuu soo sharaxuu, garab istaagu, xusbiguu leeyahay soo saaro. Miyaanay ahayn? 2017-kii waan la dardaarmay, doorashadiina wuu helo, wuu ku soo baxay, dardaarankiina wuu fuliyey. Madaxweyne, maantana waan kula dardaarmayaa, aad baan kuula dardaarmayaa. Intii horese in ka yar baan kula dardaarmayaa. Madaxweyne, gobolka Awdal wax badan buu u baahan yahay. Hoos noo eeg.
Annagu ninka habaartamay ee dhaqaaqi waayey waxaan leenahay hoostaa ma dhaafo, habaarkaa hoostaa ma dhaafo. Cay wax kuma doonno annagu, cay wax kuma doonno. Waxaan wax ku doonnaa waxqabadkayaga iyo fikirka aan wadanno ayaan wax ku doonnaa. Waxaannu qabannay iyo waxaannu nahay baan soo bandhiganaynaa annagu. Waa marka labaadee, kama ganacsanno dadka dareenkooda, kama ganacsanno, been ma sheegno. Waa run weeye, annagu been ma sheegno. Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin waxay nagu leeyihiin codka koowaad bay nagu leeyihiin. Codka labaadna gobolka Awdal baale, Hillaac baale, Hillaac baale, Hillaac baale.
Waa mahadnaq. Man lam yashkur innaas, man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees ee xalay ilaa saaka u taagan xisbiga Kulmiye siday awooddooda u tusi lahaayeen, maadaama uu yahay xisbiga ugu awoodda badanla Jamhuuriyadda Somaliland. Doc ahaanna bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama oo maanta nasiib u yeelatay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kala soo qayb galo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jamhuuriyadda Somaliland ha waarto. Ictiraafka maanta jidkiisii aynu haynee muuqda Allah haynoo keeno. Madaxweyne Muuse mar labaad ha guulaysto.
Ugu dambeyntii waxaa kaasi ka hadlay musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamed Xasan Sacad Saajin, iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay bulshada Boorame ka codsadeen inay codka siiyaan xisbiga Kulmiye iyo ursadeedka Hillaac, waxaana yidhaahdeen:
Ha wanaagsani, waad salaamatihiin, waadna karibteen, waadna soo dhawayseen, annaguna waan idin soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Wixii la odhanaya waa laydin yidhi, anigu wax badan maanta idin odhan maayo. Horaan in badan halkan idinkala hadlay. Waxa weeyaan, waxa gobolka Awdal, madaxweyne, waa Kulmiye. Waxaan ku yidhi markaan Dila soo soconnay, Dila waa Kulmiye, Kulmiyena waa Dila. Booramada waad arkaysay, xaggaa markaad uga sii kacdana kaba sii daran. Waxaad shicibka ku doortay, shicibka reer Awdal wuxuu ku doortay Kulmiye, waxa weeye waa waxqabad, waa dadaal iyo runsheeg. Beenna idinku hoggaamin mayno. Waxaan qaban karaynana waan idiin sheegnay, waxaan qabanayna waan idiin sheegnay, waxaan qaban doonana Ilaahay hanagu garab galo. Walaalayaal, waad ogtihiin oo maalmihii dhoweyd dee waa halka waa laynagu doonayo. Marka intan ay soo buuxin waayeen, xagga buuraha inoo dhaafeen, xagga buuraha iyay noo dhaafeen. Buurahana waxba uma yaallo. Gobolka Awdal waxay yidhaahdeen 80% waana kala yidhaahdeen. Dee 180-ka ciddaa u sheegayaan waa cid kalaan u malaynayaa, malaa idinka maaha. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Cadceeddu way kulushahay, waa dadaash ilaa saakaa taagnaydeen. Waxaad iminka waa soo gaabinaya, madaxweynaha ku soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bacda salaam, waxaanu idinka mahadnaqaynaa aniga iyo wafti ka socdo qarankuba saaka soo dhoweynta ilaa Dila laga soo bilaabo dadweynaha reer Awdal iyo gaar ahaan caasimadda Boorame. Maanta soo dhoweyntiinu waxay ahayd mid aad ku muujinaysaan qarannimada, walaaltinimada iyo wanaagga ka dhexeeya Somaliland ayaad cid walba u muujiseen. Soo dhoweyntani waxay muujinaysaa ilbaxnimada Boorama dadka in badan ay dheer tahay. Waxay muujinaysaa inaad tihiin gobolka aqoonta. Waxay soo dhoweynaysaa inaad tihiin gobolkii nabadda, gobolkii nabadda iyo horumarka Somaliland taariikhiya. Intaa kadib, walaalayaal, maanta waxaynu maraynaa gebagabadii ololaha. Maalin baa ka hadhay. Maanta waxaynu halkan isugu soo baxnay waa dan qaran. Waxaynu ka talinaynaa Somaliland aayaheeda dambe ayaa ka talinaysaan maanta.
Maalinta doorashadu waa maalinta shacbiga dalkaa degani ay muujinayaan aayahooda, cidday ku aaminayaan iyo halkay ayaan iyo mustaqbalka say doonayaan inay noqdaan. Kulmiya haddii aan nahay, walaalayaal, horta waxaa laygu canaantaa aniga iyo xukuumaddanba, wixii aad qabataanna ma sheegtaan, dadkana waxaa qabataan ma warrantaan, oo micnaheedu tahay ma faantaan. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin isfaanshay waa riis dhiibtay. Annagu haddaanu Kulmiyo nahay, caadiyan waxaan raacsannahay sida diinta Islaamku raacsan tahay, sida dhaqankeennu yahay. Qofku isma ammaano wuxuu qabtay iyo wuxuu yahay, dadka kalaa sheega, isagu dadka isdhoor keeno. Qofka taani waa qof aan isku kalsoonayn, waa qof aan garanayn xilka uu hayaa wuxuu yahay. Haddase waxaaba ka daran waxa soo baxay qolo waxaanay qabanin ama aanay arag ku faanta. Kulmiya taa maaha. Waxaanu qaban karnaa waa qabanaynaa, dadkiina doortay waanu xilkooda iyo sharaftooda u celinaynaa, weliba waanu u mahadnaqaynaa, weliba waxaanu tirsanaa inaanaan hawshii wada gudan karin baa leedahay. Maxaa inta leeg tahay lama gudi kara qofka biniaadmiga. Qofku yiri iyo tali maxaa ka weyn maadaa celin kara kalsoonidiisa. Ree Awdalow, codkiina laba wadda midun baa siinaysaa. Nin badanna waa la sheegay horumar, nabad iyo inay Somaliland wax wada lahaato. Ereygaana waa ku celinaya, inay wax wada lahaato, isjeclaato, iyo in qoloqolo loo kala yaaco, nin waliba meesha annagoo qola annagoo qola idhahdo. Halkan waxay ku yimaada odayaal 8 sano, 7 sanayna lahaa haddaan nahay reer hebel baan wax codi doonaynaa. Acuudu billah, inuu odayaal xisbiga cidi doona maaha, waayo xisbi qolo maaha, Somaliland dhan buu xisbi yahay ninka la doortay. Markaa ra'yiga qaladka ah ee la odhanayo salaadiinta codka la weydiinaya, salaadiintu markay siyaasiyiintu qabsanto, markay talada siyaasaddu qabsanto, ayay xagga dambe baag u yihiin. Sidii markii dalka la soo galay ay noo badbaadiyeen odayaashii badnaa reer Boorama hebel ay nala qoraysaan maynaan isugu imaan Sheekh Cali Jawhar halkaa Somaliland maana go'aanada wuxuu isku gaarin. Anigu mar walba waxaan u taagnaa waa inuu xisbiga soo baxayaa noqdaa ama galbeed ama bari. Ma noqonayso saddex halka wada yihiin ay saddex isku meel soo baxaan. Waana ta laga cabanayay. Hawshaa waanu ku guulaysanoo meel wacan baanu keennay. Waa la yimid. Nasiib darro, nasiib darro, maan filayn in maanta xisbi aad ka soo jeeda Awdal oo horta muranka isku qabsaan iyo kamaan filayn. Waa foolxumo weyn oo baxday Awdal. Maan filayn. Waxaasoo dhan ba iga gaadhay, dad badan bay waxaasoo dhan inaga gaadheen. Maan filayn inay isku khilaafaan xisbiga maanta ka soo jeeda Awdal. Awdal iyo gobollada bariguba haddii la doonayo in la waayo, laakiin dee walaalayaal, maantaan joogaa Boorama badantiine, sideebay u dhacdaa in laga shakiyo ama uu soo bixi waayo ama laga warwaro xisbiga ka soo jeeda Awdal? Idinkaan weydiinaya, 100 iyo dheeraad cod baa Awdal waa ku odaneysaan. Waa inaad ku dadaashaan ood qaranka ugu hilisaan inuu soo baxo gobol. Maanta kii barigu ma jiro, laba iska sharaxay bariga, labadiibu daba jiro. Kanaynu haynaa qarannimada ku jirta maanta. Ree Awdalow, soo uma sharaxni, soo madaxweyne ma ihi anigu. Maanta taan idinka codsanaya waa jiritaanka Somaliland. Qof inuu soo baxa qiimo male, way qarankala raadiyaa, soo maaha? Orkoo waxaanad soo saartaan xisbiga Hillaac. Anigoo madaxweynihii idinle, qaranka ayay dar u tahay inuu soo baxo xisbi Awdalka soo jeeda maanta. Oo haddaad soo saari weydaan, haddana hadhow waxay u canaanaysaa qaranku ma midaysnaa, cid baa gaara. Haddaad maanta sii daysaan ree Awdow, ama qurbaha joog ama Hargeysa joog ama meeshaa doonta joog.
Mustafa Caraale, Sky Cable TV, Boorame.